Xamar bay ku socdaan. Soomaali wey wey, war Soomaali wey waanu nahay.
Walaalka casoo ku Salaamaya iyo asxaabta kaleba aad.
Maxamed Cali. Waa lagaa qaaday. Waayo, iyar isug iyar. Lixle, Allah u naxariistay Maxamed Cali iyo Ibraahim Koodbuur iyo Harawaafi umay dhimantay calanka Somaliland wax leedahay. Waxay u dhinteen ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee kata Soomaaliyeed bay u dhinteen ururka haa umay xoreynay saddexdan midabee calankan meesha been bay maalin walba meydada ka sheeg.
Soomaali bay xoreynayeen aad iyo aad Salam xataa micnaha usoo gaabsantay Xataa SLM ma fahansana waxa loo soo gaabiyey. SLM baan ahay Muuse Juudan iska leeyahay moog.
Haa, waa ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Acuudu.
Marka adeeradeenii macal ay been ka sheegaan waxay idhahdaan qarankay usoo dhinteen. War qaranka Soomaaliyeed bay usoo dhinteen. Soomaali baanu nahay annagu.
Waa lagu aasay calankoodii naadir, calan kalar kaluha calankay samaysteen iyagu markaa.
Ah, Marka waxa soo dhowdhe Cabdiraxmaan ku socdo.
Waa bal Cabdiraxmaan soo dhowow.
Maya, waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeyaan dadka maangaabka iyo dadka maaragtay muhim mariga lagu shubay, horta waxa weeyaan Soomaali laga dhaadhiciyey, waxa weeyaan dee dad waxa dee dadka maanta dee ku hadlaya xabashi baa nooga dhow. Wallahi wax caqliga qaadanaya maaha. Dhalinyarada la qaldayana waxaan leeyahay dee Soomaali Soomaali waanu nahay, laakiin dee kala dowlad waanu nahay. In horta taana la fahmaa baa muhiima. Laakiin SNM iyo haddaan halkaa ku yaro noqdo, waxa weeyaan SNMna dee waxay ahayd in ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed iyo u dagaalamaysa, oo waxaa ku jiray Majeerteen, waxaa ku jiray Hawiyo. Markii dambe xaggaa ka dilaaco Cabdiraxmaan Turiyo maska madaxa laga dilay, madaxa ka dila. Marka horta dee dowladdii taliska noqotay unbaa dee taa ku kaliftay dalkii cidna dhegeysan weyday, dadkii badhna laysay, dee gobol kastaba ku samaysay cadaalad darro. Marka cadaalad darradaas unbaa dadku ka cabanayeen, si rajiimka xun laysaga saari lahaa unbaa markaa laga hadlay. Laakiin maanta waxaa jirta Somaliland haddaan calankeenii la soo noqonnay, dee Somalilandnimadeenii Somaliland la wada leeyahay baa la doonayay. Laakiin dee reer yar baa u qortay xeerar oo u samaystay in qaday iyagu leeyihiin, ay qada yar ka dhex samaystaan. Waxa weeyaan ummaday wax la lahayn in dalka loo soo halgamo, rag u soo dhintay aan ogeyn oo taariikhdaadii aasay, oo waxa weeyaan dulmi badan. Dulmigii markii hore dowladdii aan u duminay mid ka badan baaba yimi, oo dee wix dee imaka dee waad arkaysaa gobolka Sool muxuu ku tegay. War dastuurka noo furo, waxa weeyaan waad iga arkaya Sool insaan bahashi Saaxil waad arkaysa, waxa weeyaan dastuurka noo furo, waxa weeyaan tii baa loo wada hortaagay. Markaa dee waxaa la yidhi rag cadaalad waaye saaca usha kala yaac. Markaa dee dad jaahiliin oo yidhi calan casdi ahaa jiray oo imikana dadkii u qabaa'il tiriyo gobollo waxa weeyaan ka soo cararay, dee ummaddii nacfi iyo nacayb isu geliyey. Dee wixiina waa la fahmo, oo weligood ba calan cas bay ahaayeen oo waxaasay kula dhex jirin dadka. Marka haa, marka calan castana qorigeedii la qabay, castana qorigeedii la qabay, dhan ha looga soo wada jeesta baan leeyahay. Wixii isbedel doonaa waxa weeyaan anuu ninka taa aaminsan baan ahay in meesha waxa weeyaan rajiimkan itaalka daran leh fashilka ah waxa weeyaan biyaa wejigu ka dhammaaday, in la isdhaafiyaa muhiima. Marka dhammaanteen aan isdhaafino, waxa weeyaan taasaan naga go'an taa dhammaanteen. Horta waxa weeyaan meeshan waxaan fadhiya fashilka ah waxa weeyaan ummaddii weli iyagoo indha adkaantooda aad la yaabaysa, iyagoo waxba la joogin iyo haddana aad la yaabaysaa noocay u dhaqmayaan. Halkay maanta iska casili lahaayeen orlaan war niyo anagu wixii Somaliland waxa weeyaan wadi kari weynayay, bal niyow naga qabta, tii bay kusii qalbi adag. Waxa la qofka hadduu damiirku ka dhinto waxa weeyaan anu waxaaban sirniyo malaa caadiba maaha dee dadkan damiirkoodu ma shaqaynayaba. Marka iyagana Ilaahay waxa weeyaan xaq ha tuso, xaqna tusmaayaba ama isleeyahay anigu iyadoo waxa weeyaan maanta elgacaso. Marka Ilaahayna xaq tusi maaye, waa odayaasha fashilka ee 90 jirada ee waxa weeyaan.
Marka adigu ma faracas baa tahay walaalo, ma ku doorashaa tahay, tiim doorashaa tahay?
Haa, anigu tiim doorashada ahay.
No.
Haddii doorashada la waayo waa lagu kala tegaya.
Markaa markaa qoladee tahayna?
Anigu nin Garxajisaan ahay, Sahraay. Marka
Markaa ka waran doorashada, haddii doorashadii ma imika waa la imika waqtigii waa la sii dheereeyey, ka waran saddex waxaa lagu daray imika, dee waatan uu leeyahay mashiinka indhaha la marayaa.
Waxba lagu dari maayo
2 sano dambe.
Waa muddo kordhin baa la sameeyey 3 sanadooda mise 2 sannadood?
May may May, ma shaqaynayso walaalo, waxaasi waa kala tagii Somaliland.
Dee laba sannadood, 2 sannadood dambe maxay shaqo weli ilamaa iyo kaadi ilamaa iyo 22giiba saa lagugu waday.
Ilaan xilka maxay ahaydee Muuse
Inaad maanta way soo afgooday, waa la soo afjaray.
May, imika November ma dhacaysa dee, way dhammaatay. Naag baa timi meesha ka socota, maxay ahayday, waxay ka socotay qolooyinkii cadaanka ahaayee meesha iman jiray.
Maraykanka.
Ya.
Maraykanka.
Ha, Maraykanka maxay ahayd?
Maraykan bay.
Hade waxaana ay ka sheekeeyeen, muxuu ahaa Ciro uu yidhaahdo, muxuu yidhahdaa, magac ku sheegaa beesha caalamka iyo magax bay ahayd mase maaha? Kuwaasaa yiri baa layidhi, kuwaasaa yiri baa layidhi, waxaan ogidin miyaa kuwii faracasti baa la gashay dee wadani oo weydiiso tiri oo maanay doorashadii baanu isku diyaarinaynaa. Markaasay tiri oo maynan waxba ogeynba ila waqtigii la kordhiyey maynan ogeyn. Yaa 2 sanood baa lagu daray. Hay, maxaa idin yaalla meel?
Inaad waxa noo yaalla waxa weeyaan dee maanta dalka halku la marayo waa la ogyahay, cid kastaa way ka dharagsan tahay, qof qurba joog iyo qolqoljoogba oo laga dharagsan yahay dhaqaala darrada iyo waxa weeyaan sicir bararka, corruptionka.
Kow.
Marka waxa weeyaan dee intan baaba dirqi kusii wada joogtay, cid sii wada joogaysaa ma jirto. Dee waxa weeyaan haddaan maanta sanduuqa dhulka loo dhigin
Dee maya sii joogaysa waa lagu khasbay, khasab baad ku tahay. Shan half milyan baad bixisay, half milyan baad bixisay, hub ma haysatid, waxa ma haysatid, diyaar garow kuma jirtid.
Inaad markaa haddaana anagu inaan waan haysanaa hubkiisi aad baranaysa Horta waxa horta joog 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 joog.
Maxay hayday
Sahray, wax afkaar qaldan baad aaminsantahay. Ayaa kugu yiri Garxajis waa hublay? Hubkiisi aad baraan hayna wax kala daayo oo noo aasan. Marka taa horta yaan lagaa dhaadhicin.
Adiga maxaa ku qorshaysan baa kuli ma dagaalamaysaa baa lagu yidhi haddii doorasho dib u dhacdo oo muddo kordhin la sameeyo, maxaa ku
Anugu waan dagaalamayna. Sanduuqa waa
November November
qorshaysan?
sanduuqa odaygan.
November hadday dhaafto, November hadday dhaafto, maxaa kuu qorshaysan? Wuu biiriyey 2 sanood.
Aniga waxay qorshaysan waa Ilaahay iyo biniaadankiisuba waa ogyihin kowdhe. Laakiin sanduuqa dhulka la dhigaya waa sandulle taasi. Anaga caddaan baanaan dhegeysan.
Hadday dhici weydo maxaa ku qorshaysan ninkaa Garxajis leefkiisa?
Waxay Aniga waxaan ii qorshaysan dee waxa weeyaan waa lagu kala tegayaa, cid sii wada joogaysa iyo cid cashuur cid u dowladeynaysa ma jirta dee. Haa.
Waa
Waa lagu kala tegayaa waa
Cid
dagaalamaysa soo
maxay dee? Af Soomaali caadi ku hadal, maxay ka dhigan tahay waa lagu kala tegayaa?
Inaadan waxa weeye nin waliba deegaankiisu fuulaya dee sida caadiga ah caadiga doonaysa kale aad iga wada.
Caadi Dee maya, imika waa lagu yimi, buurtii baa lagaa soo daadejiyey, caaraan waxaan ogeyn waxaan ogeyn caaraynu ogeyn, caaraynu ogeyn buurtii kaleynu ogeyn.
Marka waxaasoo dhan waxaasoo dhan waa iska soo dhamaatay. Waxyaalo horaa soo fogina inagu waxyaalo horaa
Imikana maxaa diidaya? Habar Jeclaa ku imanaysa. Maxay ahayd?
Inaad waxaa haddaba sanduuqii dhulka waa la dhigay doorashada gala.
Waxaa lagu oranayaa ninkii waxaa tahay ninkii waxaa lagu oranaya ninkii nabadii lagu seexanayaa tahay, geesigii baa tahay, halyeegii Garxajis baa tahay. Maxay hayday, maxay ahayd kaftan wax yaroo lagu kaftamaya laguma kala tegi karo. Anigu waan ku jecelnahay, in adeerkayaa tahay, Isaaq baa tahay, hala duriyadiyey durbaankii baa lagu tagay, durbaankii.
Baali la tumaya ma jirtee, odaygan waa fashil soconaya fashil.
Ya Sheekh baa ina dhalay. Muuse waa walaalkaa.
Ma soo dhigta?
Muuse waa walaalkaa. Hadduu Muuse hayo iyo haddaad adigu haysid iskugu mid weeyaan baa lagu oranaya. Anigu aban ani haddii saa ila hadli lahaayeen, wallahi qof dee adag mooyaane, qof dee dadkan Garxajis waxay iskaga badan yihiin dad yaroo suuroodo oo muxubo meedhana moogtay, jacayl meedhan baa ku wada jira gebigoodaba. Niyo wada jacayl dumarkiina saa maxaad ugu jeclaan weydeen markaad guursataan? Nacam, wada jacayl waabuu ninkii buu gariirayaayo, ha dhig wada dhididayaaba, allaba fariid baan ahaa, wallahi hibaax baan ahaa, Allah babababa, bes bes bes, waan dhigay, waan dhigay hubkii, waan dhigay, waan dhigay. Imise sanood baa sugayaa? 2 sannadood. Yaa deegaankaaga haddana dhulbalaaris baa lagugu samaynayaa, deegaankaaga la degayaa, hablahaaga lagaa guursanayaa, waa lagugu ballaarinayaa. Maalin baa iman doonta meel lugta aad saas ku taagtid. Waxa quraata dadka ku faantaa waxa weeye deegaamaan haystaa, dadka ugu deegaamada badan baan ahay. Ta lagaala dagaalamaya imikana, dagaalka imika socda imika anagu arkayno, indhaha ku arkayno, waa dhulbalaarsi inaad deegaanka lagugu soo koobo oo lagu yidhahdo xageed leedahay, xageed keligaa degtaa, maxaad Saalax baad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, ma ood weynaad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, ma gaashaamaad ii sheeganaysaa oo sootaan kula dego, aniguba in kala baro bar leeyahay. Maxaad markaa isla haysaa dee? Yaa bal ku socda.
Ma soo dhigtay dee hadalka waad iga qabsata. Horta waxa weeye dee adar Garxajis waa la yaqaana maanta, waxa weeyaan la baran maayo. Waxa weeyaan dee dalkan iyo dadkana waxa weeyaan raggii xoraystay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan kaadi badana waa loo gogol badiyaaba layidhi. Maanta sanduuqii dhulka la dhigay, gala doorashada. Suurada iyo waxaasna way soo dhammaadeen, waxyaalaha waa la isla fahmay. Marka hore dad iska geel raacataa oo waxa weeyaan iska geel dhaqataa oo waxa weeyaan dee waxyaalahan aan munaafaqadan iyo waxa weeyaan reer Somaliland iyo wixii dee la dhashay baa munaafaqad kula jira.
Horta dad badan baan aaminsanay, laakiin wixii waa la arkay, laakiin marka way soo afkooday, sanduuqa dhulka la dhigay. Marka doorashada gala baan leeyahay, waxa weeyaan markiina dee xukuma dalka, dalkana waa xoreyseen taariikhdiina iyo waxa weeyaan iyo laandheeraha ha jirtan dee ku laandheereeyo, naga daaya cuqdadan iyo waxaan dad garanaysa tiimkiina waxa weeyaan aan qorigana sidan haddana waxa weeyaan meelaha waxa weeyaan dadka uga tuumbaraaca. 13-ka Noofembar nala suga dee. Markaa qoriga qaata idinkuna daa qurba joogta iyo qolqol joogtiinba. Marka anagu horta tiim
Waayo, Su'aal yaraan ku weydiiyo in yar.
Anagu halkii kalun.
Su'aal yar baan weydiinaya, su'aal yar baan weydiinaya. Haddii lacala anagu dee maanta halkan aan iska taagtaaganaybo, magaraysa, anagu qolada doorashada ku jirtana ma nihin, ma laga yaabaa adigoo berri dee noo yimid oo aad yidhi bal halkeen wax ka bilownaa? Ma dhici kartaa? Ila waa duniya.
Maya, waxa weeyaan horta dee waxa weeyaan horta taasi waxa weeyaan dee maba dhacayso oo dee waxa weeyaan shuruuc baa waddanka jirta. Dee waxa weeyaan sharciyada inkastoo in badan laga tallaabsado, dee dad qalb waxa weeyaan odayaal jaahiliin oo waxa weeyaan aan meel laba rajo ku lahayn oo albaab walba iska soo xidhay oo maanta aqalkii aan moorgal ka saaray dhex fadhfadhiyo, waxa weeyaan fashil ku dhammaystay intii ay joogeen. Maanta meel ay u socdaanba ma jirto, waxa weeyaan gacmaha laga qabanaya. Marka sanduuqiina dhulka waa laga dhigay. Dee taasina anigu ilama ma aaminsani weli. Markii hore ragga waxa weeyaan waxaa xagjirka fog baan ahaa, laakiin waxyaalo badan baan markii dambe maskaxda dee yara eego, ma garanaysaa. Marka already meel baa looga soo wada jeestay da reer Somaliland tihiin. Waxaan meesha fadhiya fashilka ku dhammaystay, ummaddii kalena wayna wadataa. Ummaddaadi waxa weeyaan nacayb iyo naxliga naga daayo, doorashada soo raaca.